Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale barnaamijka Xog Waran oo xiliyadan oo kale aada uga barateen istuudiyaha telefishinka Kalsan uu ku leeyahay magaalada London. Daawadayaal, toddobaad walba xilligan ayaanu barnaamijka idinkaga soo gudbinaa istuudiyaheenna. Waxaanu ku qaadaa dhignaa mar walba wararkii ugu dambeeyey dhinaca siyaasadda Soomaalida. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu ku faahfaahin doonaa iyadoo dhowaan baarlamaanka Soomaaliya qaar ka tirsan xildhibaanadu ay soo jeediyeen in markaa mooshin la geeyo ka dhana xukuumadda, iyagoo ku eedeeyey in dowladdu waxqabad la-aan ay la timid, waxyaabihii laga filayna aanay qabanin. Waxaa sidoo kale soo baxaya warar sheegaya in dowladda ay la kulantay cadaadis dhinaca Jubbooyinka ah oo kaga imanaya qaar ka mid a bulshada Soomaalida, oo iyagu arkaya dowladdu inaanay daacad ka ahayn waxa ka socda Jubbooyinka. Inkastoo dowladda Soomaalida ay iyadu ku doodeyso inay wax badan ka qabatay waxyaabihii ay dooneysay inay qabato bilowga hawsha sida ay u wado. Waxay sheegtay dowladdu inay ku guuleysatay arrimo badan oo ay ka mid tahay siyaasadda arrimaha dibadda, isku xirka gobollada, samaynta maamullo iyo weliba ka shaqaynta sidii waddanka loogu gudbi lahaa arrimaha federaalka. Haddaba arrimahaas ayaanu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Ma dhabbaa dowladda Soomaaliya wixii laga filayey inaanay ka soo bixin sida ay dad badan oo Soomaaliya aaminsan yihiin, mise waa dhab in dowladdu ku guulaysatay wixii laga filayey iyo wax ka badan? Haddaba barnaamijka waxaanu ku casuunay oo nagala qeyb qaadanaya Korneel Cabdulaahi Cabdi Maxamed oo ku magac dheer Korneel Dulle, oo isagu ka mid ahaa saraakiishii sare ee ciidanka nabad sugidda Soomaaliya, shaqooyin kala duwanna ka soo qabtay dowladihii soo maray dalka Soomaaliya. Waxa uu iminka yahay hogaamiyaha xisbi cusub oo la magac baxay Xisbiga Shaqaalaha Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale barnaamijka igala qeyb qaadanaya guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee UK, Mudane Maxamed Ismaaciil Cilmi Atoore, oo isaguna aanu uga mahad celinayno kasoo qaybgalka barnaamijkeenan toddobaadkan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka ugu horeysa waxaan siinayaa Atore. Atore, kusoo dhawow barnaamijka Xog Waran toddobaadkan. Sidee u aragtaa aragtiyada iska soo horjeeda ee soo baxaya oo la leeyahay dowladdu wixii laga filayay ma qaban iyo way qabatay?
Well, bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baan kaaga mahad celinaya adiga iyo bahda Kalsan TV, especially barnaamijkaadan Xog Waran oo aad nagu casuuntay. Runtii waa su-aal aada muhiim u ah markaanu ka hadalno si dhab ah oo aanu analyse karayno dowladda Soomaaliya ma qabatay wixii loogu talagalay. Waxaad moodaa runtii muddada ay jirtay oo 7da bilood ah, oo almost 8 bilood oo wiigaga dhiman ah, iyo waxa ay qabatay, runtii waxaad moodaa in waxa ay qabatay periodkaas ay jirtay in ay ka weyn tahay ama ay ka mug badan tahay, yacni waxay guulaha ay kasoo weyeeshay, hadday noqon lahayd waddanka gudihiisa ama dibaddiisaba.
Maxaa ka mid a guulahaas oo la taaban karaa?
Well, runtii waxaad moodaa, runtii waxaan u malaynayaa ama aanu aaminsannahay in dowladda Soomaaliya in foreign policy, xiriirkii caalamiga ahaa ee arrimaha dibadda Soomaaliya, in ay ku guuleysatay maanta in international community ay u soo jeediso indhaha Soomaaliya. Soomaalida waxay tirahaa madax meel ka weyn oo la salaaxa ma jirto. Waxaan la soconnaa in America ay tahay wadamada adduunka powerfulka leh, Ilaah baa yani awood leh, in yani ay ku guuleysteen in dowladda, especially wasiiradda arrimaha dibadda Dr. Fawziya, in ay ku guuleysatay iyadoo raacaysa yani ajendihii u degnaa dowladdeeda, ra-iisul wasaare Shirdoon iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud professor ay u dejiyeen, in ay ka soo dhalaashay kana iibisay mowqifka siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya ee ku aadan arrimaha dibadda. Taasaana keentay in Obama administration in ay siiyaan recognition, yani aqoonsi buuxa, taasoo keentay in calankii Soomaaliya oo 20 sano ka hor in White House laga dhex taago in ay keentay dowladdii iyadoo ay ka ahayd wasiiradda arrimo dibadeedka, taasna ay keentay in iyada iyo dowladdeeduba ay guul weyn ka soo hoyaan. Taasna ay daba socotay, hadday noqoto European Union, hadday noqoto African Union, hadday noqoto Arab League, hadday noqoto waddankan anaga aanu degannahay oo adduunka potential influential weyn ku leh, yani arrimaha siyaasadda adduunka, keenayna yani in guulahaasoo dhan Cameron inuu red carpet u dhigo madaxweynaheeni, lagu soo dhaweeyey mar labaad calankii Soomaaliya oo 20 sano laga arag Downing Street in la dhigo, yani in taa kadibna la sameeyo shirka oo jeer ah si siman madaxweynihii Soomaaliya iyo Cameron in ay si ka jeer ah laba qofood dowladood oo leader ah. Yani arrintaas oo dhan.
Waa la ogyahay.
Laakiin Soomaalidu waxay isweydiinayaan gudaha waddanka dowladdu maxay ka qabatay? Waxyaabaha ugu badan oo hadda dhaliishu ka imaanayso waa dhinaca siyaasadda arrimaha gudaha.
Good. Well, arrimaha gudaha markaan horta waxaan jeclaan lahaa horta inaad ila qirtaan ama dadka daawanayaba ay confirm gareeyaan in positionkaas aan ka baxo arrimaha dibadda ay guulo la taaban karo ay ka keeneen. Taasi marka arrimaha dibadda marka halkaan aan uga baxno, arrimaha gudaha haddaan usoo noqono, waxaanu la soconnaa wasiirka arrimaha gudaha oo isaga oo runtii qudhiisa raacayo nidaamkii uu u dejiyey ra'iisul wasaarihiisa Shirdoon ee ku aadanaa siyaasaddiisa arrimaha gudaha, in uu rool cad oo la taaban karo uu ka cayaaray, in ay magacaabeen maamulada gobollada Soomaaliya oo dhan, especially inay u sameeyeen. Waxaan la soconnay Hiiraan maamul dowladda maarkino Soomaaliya ay toos u magacaawday, ka hirgelay, taasoo hadda toos uga shaqaysa, toos u hoos tagta ii sheeg dowladda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan la soconnaa inay Baydhabo maamul u sameeyeen, lagu guulaystay, haddana ay ku guda jiraan. Sidoo kale waxaan la soconnaa Gedo inay tageen, ay ka qabteen maamul u sameeyeen. Asagii iyo prime ministerkan waxaan la soconnaa in ay tageen gobollada Soomaaliya oo dhan, magaalo madaxyada sida yani Garowe, sida Hiiraan Beledweyne, sida Baydhabo, sida Gado, meel kasto in dowladda yani ra'iisul wasaare Shirdoon inay ka shaqeeyeen.
Marka waxaa leedahay si isku mida bay dowladda ugu guuleysatay siyaasadda arrimaha dibadda.
Arrimihii gudaha iyo arrimaha dibaddaba.
Waa mahadsan tahay. Cornel Dulle, sidee u aragtaa aragtida Atore ee ku wajahan in dowladdu siyaasaddeeda ay ku guuleysatay siyaasadda arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka nagu martiqaaday programkan caawa aan u fadhino, Kalsan TV, gaar ahaan Nadaara iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta naga daawanayaan. Markaan taas ka soo tag, aan ku soo noqday jawaabtaada, dowladdani waa dowlad nasiib badan, aaday u nasiib badneed, shacabka Soomaaliyeedna hami weyn ay u haayeen, laakiin sidii dadkii u maleynayeen amba shacabka u maleynayeen amba dadka sidii u maleynayeen uguma hambeen dowladdii. Waxay dowladdan soo martay amba dowladii ka horreeyay soo mareen dhibaatooyin fara badan ay soo mareen. Waxay soo mareen qaarkood iyadoo madaxtooyada lagu ridayo madfac ay soo mareen. Waxay soo mareen iyadoo ciidamada AMISOM ay ka soo wada xadka ilaa ay keentay madaxtooyada keentay soo mareen. Waxay soo mareen iyadoo kumeelgaarnimo lagu jiray soo mareen. Ilaahay wuxuu u fududiyey tan inay process fiican oo kumeelgaarnimada looga baxay gacanta loogu dhigay. Laakiin dadkii maxay ka sugayeen marka? Waxqabaday sugayeen. Xagga waxqabadka xaggee ah? Ballanqaadkii ugu horrey horta inuu fuliyo. Maxay ahayd ballanqaadkii ugu horreeyay? Ugu horreynta madaxweynaha wuxuu yidhi waxaan wax ka qabanayaa amniga, amniga, amniga. Sababto amni hadduu jiro kabacdi ummadda wax qaban kartaa. Iska daa amni wax lagu qabtee, ilaa hadda waxaad moodaa dowladda inay ku mashquushay xagga arrimaha dibadda iyo gaar ahaan iyo Jubbooyinka. Ma waxay ahayd inay ku mashquushay xagga arrimaha dibadda, mise waxay ahayd inay labadaba dhinac isku wado? Waxay ahayd inay arrimaha gudaha iyo howshiis loo daayo, goboleynta loo daayo, barnaamijkii gudaha loo daayay ahayd, dibaddana ay aadaan wasiirka iyo madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda. Laakiin waxaad moodaa wax walba inta laga tegay maanteeto dowladdii waxay ku mashquulan tahay gedigood, wasiirka arrimaha gudihii, madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, gedigood waxay ku mashquulsan yihiin Jubbooyinka. War Jubbooyinka xaggee ka yimideen? Waa ummad Soomaaliyeed waa, ma ahan ummad dibadda ka timid. Waa ninka hoggaaminaya hadda Jubbooyinka loo dhiibay, Axmed Madoobe, muxuu yahay asalkiisa? Waa nin Soomaali ah waaye. Hadda kahor asoo xirnaay dowladdan, dowladda ka horeysaa soo daysa, waxay ka dhigtay xildhibaanay ka dhigtay, waa ka soo qaaday, waxay tiri ciidamo ayaan rabnaa inaan ku siino, kugu abaabulno, ee aad dagaalka gashid, gobolkana xoreysid. Halkaasoo jabhad ka soo bilaabay, ciidamaa loo soo ururiyey. Wasiirka gaashaandhigga markaa jiri jira, la dhihi jira Gandi, yaa arrintaas hawsheeda qabsaday. Dowladda ka horeysaa samaysa. Marka Axmed Madow shalay markii la soo daynayo nin xun buu ahay. Markii ma taqaannaa loo dhiibaya ciidamada, ma nin xun buu ahay. Ma xildhibaan markii laga dhigayo, ma nin xun buu ahay. Markii ciidamada xoreynaya gobolka, ma nin xun buu ahay. Aawa dowladdii markaas jirtay? Maxay ahayd abaalkiisa? Waxay ahayd in gacan lagu siiyo, haddii la rabana in wax lala qaybsado, la yidhaha tartiib u soo fadhiisa, laakiin ma ahayn in la tuuriyeeyo oo banaanka dagaal lagala gala ma ahayn. Dowladdan maanta jirta waxay ahayd gacanna inay maamulka ku dhisto, gacanna arrimaha dibadda ku qabato. Iska daa taasi, hadda waxaa arkaysaa waddamada deriskeena sida Kenya iyo Ethiopia. Shalay waxaan maqlaya idaacadaha iyadoo dowladdii Kenya la eedeyna, ciidamadoodan waxay joogaan ilaa Kismaayo joogaan. Marka anigu dowladdan waxaan u haystaa inay aada habacsanaan ugu dhacday, nasiib darro ku dhacday.
Laba laba arrin buu ka hadlay Atore haddaan kaa dhex galo.
Waa saas.
Siyaasadda arrimaha dibadda ayuu marka hore noo sharaxay oo dad badan ay la socdaan tallaabooyinkii wanaagsanaa ee dowladdu qaaday iyo midda arrimaha gudaha. Adigu ma waxaad leedahay siyaasadda arrimaha dibadda waa sidii la rabay, laakiin dhaliishu waxa ay ka taagan tahay arrimaha gudaha sida dowladdu ay uga shaqeysa?
Maya, awal rajaan ka qabnay xataa iska daa gudaha, gudaha waa laga tegay. Mar haddii gudaha laga tegay, ilaa iyo hadda Maka Mukarama jidkeeda ama seef lagu mari karno, madaxtooyada Ma aqaan, asbuuc 2 asbuuc ka horeeya hobiyi lagu soo tuurayo, amnigii loo dhiibayo dadaan aqoon u lahayn loo dhiibayo. Shal maantan ninka laga qaado taliyihii ciidanka nabad sugidda, ninka laga qaado waa ninka tilmaamaya daldaloolka dowladda ee haddana dowladda weerar ku qaaday sicirkii dhulka ah. Marka waxa waaye, waxaa fiicnaa dowladdan inay dadka la tashato. Arrimihii gudahana waa iska dawaaba laga tegay, tii dibadda rajo laga lahayna meeshaas ku baabaa, sababto ah haddayba cadow kuu noqotay wadamada deriska, gaar ahaan Kenya iyo wadamada deriska, haddayba cadow ku yihiin maanta, marka labadaba waa ku fashilminaan dhihi lahaa.
Marka waa kala qaadaynaa. Marka dhinaca siyaasadda iyo amniga ayaan u kala qaadaynaa.
Waa saas.
Marka ammaanka ayaad adigu waxaad leedahay sidii la rabay waxba loogama qaban iyo siyaasadda labadaba.
Ammaanka keliya, ammaanka iyo siyaasadda, sababto ammaanka waxa waaye wax walba ku xiran yahay, siyaasadda iyo ammaanka waa isku xiran yihiin.
Waa tahay. Waa tahay. Atore, sida uu sheegayo korneelka, soo kuuma muuqato dhaliilahaas inay jiraan, mise waxaad leedahay wax dhaliila oo jira ma leh oo dowladdu wax walba way ku guuleysatay, miyaad leedahay?
Well, saan fahansanahay koletaba, in my understanding, cornelku wuxuu focus ka saaray uu yiri dowladdu waxay ku mashquulsan tahay Jubbooyinka, Jubbooyinkana garan maayo meeshay ka timid ayuu hadalkiisa ahay. Well, cornelku anigu waxaan isku ka soo horjeedaa fikirkiisa ah Jubbooyinka. Runtii saan ula soconno, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan ay la socoto, Jubbooyinka Soomaaliya waxay ku tahay test, waana number one dowladda barnaamijkeedana. Annaguna waxaanu ogsoonahay dadka indheergaradka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in dowladda Professor Sheekh Maxamuud ay ku tahay, Xasan Sheekh Maxamuud, test arrimaha Jubbooyinka. Haddii arrimaha Jubbooyinka uu ku guulaystana, Soomaaliya ay galayso dhabbihii caddaay. Yani ma iman karto iyadoona Jubbooyinka la xallin. Waxaan aad uga faraxsanahay saaxiibkay inuu igu raacay, kalsoonidiisana i siiyey in dowladda Soomaaliyeed ay rool cad oo la taaban karo arrimihii dibadda ka keentay.
Ma kugu raaca?
Maya, maya, taasi adig ku garta.
Well, I think waxaan u malaynayaa hadda wixii haddaysan muran naga ahayn, waxaa cad in arrimaha dibadda Soomaaliya ay mowqif cad ay oo la taaban karo oo tangible ah ay dowladdu ay ka
Ral
Wuxuuba soo jeediyey korneelka uu leeyahay arrimaha dibadda guul iska dhaafay dalalkii deriska la ahaa Soomaaliya
keentay.
Wax xiriir kama dhexeeyo dowladda
ayaa dowladdu ka dhex tafan tahay oo ilaa hadda aanay jirin heshiis rasmi oo la meel dhigtay.
iyo wada shaqaynba.
Kenya ayaa dhaliilaysa, Itoobiya maalin walba waxay ku hanjabtaa ciidankeena waa la baxaynaa. Taa miyaanay ku muuqan?
Well, horta runtii waxaa horta aad u wanaagsan, waxaan u malaynayaa in aad iyo aad horta aad u fiirisaan qofka mas'uulka ah. Yani diinteenu waa ka hadashay mas'uuliyaddu waxa ay tahay ama xilka qofka yani mas'uul loo doortaa sida ay u wanaagsan tahay in istaraatiijiyadda qofka hoggaanka loo doortaa in loo daayo hoggaankiisa. Unfortunate ma dhicin. Waxa keenayna Kenya, haddii annagu aan u aragno in ay yihiin dad dan Soomaaliyeed wado, waxaanu annaga aan u jeednaa ama aanu aragnaa in aysan ayagu aysan wadin maslaxad Soomaaliyeed, sababtoo ah Kenya ciidamadeedu awood uma laha. Wasiirka gaashaandhigga iyo wafdiga hadda uu hogaaminayay in aad sad la socotaan in ciidamada Kenyaatigu inay iyagoo garba siinayo qolooyinka ka soo horjeeda dowladda in aeroboorkii lagu celiyey. Oo taa marka waxay idin cad ama aad u jeedaan Kenya in ay dan weyn ay ka leedahay arrimaha Soomaaliya ama mandaqadaas ayada ay ciidankeeda ay ka joogto. Waxaa madaxweynaheena saakayna uu yiri Kenya wuxuu u sheegay international community-ga, wuxuuna toos u furay in IGADna saa la socotaan inta 55-ta dowlad, 53-da dowladood ee Afrika isugu timidna ay go'aan ku qaateen, saxiixeenna in dowladda Soomaaliya looga dameeyo arrimaha Jubbooyinka. IGADna waxay ku raaceen sidoo kale in dowladda Soomaaliyeed looga dameeyo arrimaha Jubbooyinka.
Laakiin haddii hay
Kenyana marka waxa weeye marna Kenya mar waxay ka leedahay hal dhinac, waxaanu saxiixnay in dowladda Soomaaliya looga dambeeyo barnaamijkeeda in ay iyadoo ay maamusho, haddana si dadban oo indirect ah ayay waxay influence u siinaysaa dhinac ka tahay siyaasadda Soomaaliyeed oo aana wada ognahay.
laakiin waxaa lagu doodayaa dowladdu waxaa leeyahay Jubbaland bay isku mashquulisay. Korneelku waxa uu leeyahay hadda wadadii Maka Almukarama ayaa khatar ka taagan tahay, maalin walba magaalada way iska xiraysaa dowladda, madaxtooyadii ayaa dhibaata ka jirta.
Madaxtooyada la tureynaya.
Marka haddee inta Jubbaland ku mashquuli lahayd, soo ma fiicna marka hore caasimadii inay hagaajiso si dad badan oo Soomaaliya ay qabaan?
Well, I think waxaan u malaynayaa Kismaayo iyo Muqdisho waxay ka mid yihiin labadaba Soomaaliya, waa dhul Soomaaliyeed, waxa deganna waa dhul Soomaaliyeed. Dowladduna ma aha in keliya 99.9% inay focuskeeda saarto Muqdisho keliya, sababtoo ah dowladda waxaa jiro dad la xisaabtamaya oo dana dad dowlad shisheeyo oo ay Kenya hormuud ka tahay ayaa waxaa jiro aan markhaati ka nahay in ay doonayso in ay mugdi dhex geliso Dad Soomaaliyeed oo degaan wada degan. Waxaa tusaale
Nadaara, taas waxay ku caddaynaysaa Taas waxay ku caddaynaysaa sidoo doctorka sheegayo.
aan ka dhex galo.
Mar hadduu leeyahay Kenya waxay wadaa dhibaatooyin, waxay ku caddaynaysaa inay xagga arrimaha dibadda, siyaasadahaan wadamada deriska gaar ahaan iyo dowladda maanta jirta ay isku kala tageen. Sababtoo mar haddii isu arkeen inay yihiin laba cadow, waxay ahayd dowladda Soomaaliya inay dhinac dhib kasta ha ku martee, meel walba ha u martee, waxay ahayd inay gacanta ku dhigto wadamada deriska ah. Waxay ahayd ciidamadooda maadaama u baahan tahay shalna Shabaabka laga saara. Axmed Madoobena dowladdan maanta dowladdii ku wareysay Sheekh Shariif waa ninka usoo dhiibo ahay oo maxkamadda ka soo deeyey ee ka dhigay maxay ahayd xildhibaan, ee ciidamada u dhiibay, ee shacabka deegaanka soo arorshay, ee dagaalka geliyay ahayd. Shalay ma loo baahnaa? Markuu maanta deegaankii qabsadana miyaa lala fadhiisan kara, lala gorgortami kara, wax lagu darsan kara?
Waa tahay, Laakiin arrimo badan oo waxaa jira laftirkaagu aada u muuqato inaadan aada uga hadlaynin oo ku saabsan wixii ay dowladdu qabatay.
Process.
Dowladdu waxyaabaha ay qabatay oo uu ku doodayo Atore waxaa ka mid ah maamullo inay dhistay sida Baydhabo, maamulka gobolka Gedo, maamulka gobolka Hiiraan, saraakiil tababara ay u dirtay gobolada dhexe, madaxweynuhu uu tegey Garowe, ra'iisul wasaaruhu uu tegey, iskaashi badan gobolada gudaha wadanka laga wado. Siyaasaddii arrimaha dibadda guulaha ugu waaweyn oo hadda dowladdu ay ku tallaabsatay waxaa ka mid ah in Maraykankii uu yidhi dowladda Soomaaliya si dhaba ayaan u aqoonsannahay. Ingiriiska oo aan joogno waad ogtahay sida dowladda Soomaaliya looga arko. Shirarka dowladdu ay lagu casuumay ee soo socday ay ka qayb gali doonto, kuwaas oo ay ka qayb gashay, waxaasoo dhan miyaa la inkiri karaa?
Nadaara, Dowladda waxaa laga sugayay intaad ii sheegaysid ka badanaa laga sugaya. Ka soo qaaday Puntland oo madaxweynaha tegey, asagoo ujeedadiisa ahayd inuu tago America, United ma Ingiriiska inuu soo aaday shirki ahayd. Ujeedada ka dambeysana ahayd maadaama wadahadallo kale la socdaan Somaliland, ujeedada ka dambeysana ahayd inuu meel walba Soomaaliya uu tegi karo, heshiisna la leeyahay. Cagtuu mariyey waa ogeen. Somaali Puntland markii soo baxay kasoo tegayo iyadoo isdiidan oo dhabarka isxijiyeen ayuu kasoo tegay Puntland. Taas waxaa ku cadaynaysa ilaa hadda gudoomi maamulkii Puntland ilaa hadda qaylada ka yeerayso waa maqlaysaa. Taasaa kuwa cadaynaysa. Okay, Hiiraan maamul waa ka dhisay, waa sax. Cabdi Faarax Axmed uu ka dhisay, intan Cabdi Jiin uu ka dhisay Balcad. Okay, jidka hadda Jowhar ka soo qaata, jidka Jowhar wadada dheerta ilaa Jowhar markaa tagtay kaa moogi, midkan kale markaa ku socotay oo Cisile ka baxayo sidaa u aadayo Ceel Macaan lama dhaafi karo. Macnaa Shabeellada Dhexaa la hayaa macnaheedu ma aha. Haddii Jowhar gobornatoor loo magacaabo iyo Balcad, macnaa gobolkaa la hayaa ma ahane, labadan degmaa gobolka laga haya, wax kaloo laga haya ma jiro. Beledweyne iyadoo hadda markaa maanta aadaysid, intaad Xamar ka baxda ma aadi kartid Beledweyne, diyaarada ku geynayso. Wabeen ma xumo. Markii labadaas la fiirsho ka badanaa dowladda laga sugay. Waxaa laga sugayo u muhiimadda ay tahay inay dowladda hor u socoto, dhaqdhaqaaq u sameyso, siyaasad muujiso, samaysto balaanka gobolada ku dhisi lahay, samaysto maamulka u magacaabi lahay. Hadda Jubbaland ma isku kacsan yihiin? Aaway yuu u magacaabay? Muu sameeya maamul? Muu diyaarsan yahay barnaamij gobolada uu ku dhisayo? Muu sameeye? Ilaa hadda gobollo barnaamij uu sameeya ma jiro.
Waxay samaysay dowladda maamul kumeel gaar ayay sameeyeen.
Arrimihii gudaha iyo gobolada ma shaqeeyo.
I think waxaan umaleynayaa walaalkay, waxaan umaleynayaa in one wayna wuxuu afkiisa uu ka sheegayaa in dowladdii ay waxay ka qabatay oo ay ka mid tahay Hiiraan maamul ay wasiirka arrimaha guduhu uu asaga soo appoint gareeyey, madaxweynuhuna approval gareeyey, in ay ka jirto dowladda hoos tago, wax problem inaysan ka jirin. Gado sidoo kale maamul baa loo sameeyey, wax problem kama jiraan. Baydhaba maamul loo sameeyey, wax problem kama jiraan. Su-aasha marka aanu rabno in aanu si dhaba uga wada hadalnaa waxay tahay, oo si weliba transparency ah, arrimaha Kismaayo. Kismaayo issuegeedu muxuu u noqday tension? Waxaan rabnaa in aanu analyze karayno waxa jira. Madaxweynuhu waxyaabaha uu ka digayey November lasoo dhaafay ayaa maanta Kismaayo ay taagan tahay. Waxyaabahu ka digayay marka maxaa ka mid ah oo aan rabaa inaan u sheego dadkan daawanayo iyo walaalkayba aan rabo inaan u caddeeyo? Maanta waxaa Kismaayo ka magacaaban shan madaxweyne. Waxaa magacaaban ninka la yidhaha Aadan Madoobe.
Qaar ka mid a madaxweyneyaashaas waxaa lagu eedeynaa xataa.
Wax yar ii kaadi. Wax yar ii kaadi.
Haye.
Wax yar ii kaadi. Aadan Madoobe wuxuu ku dhawaaqay inuu yahay madaxweyne legitimate lasoo doortay oo constitution lagu soo doortay oo nidaam soo maray.
Sheekh Axmed Madoobe. Haye.
Madoobe ninka la yidhaha. Barre Hiiraale sidoo kale wuxuu sheeganayaa inuu yahay madaxweyne. Waxaa kaloo sheeganaya Cabdi Booday, wuxuu leeyahay anna madaxweynaan ahay. Okay, kuwaasoo dhan shanta madaxweyne oo ismagacaawdaba waa shantii qabiil ee ugu waaweynaa oo deganaay jubbooyinkaas, especially Kismaayo deganaay. Okay, yay dowladdu u qiraysaa inuu yahay madaxweyne legitimate ku yimid oo sharciya? Yay ka tagtaa, yayse qaadataa? Taas marka waxa weeye markuu lahaay annaga ayaa isugu yeerayno. Hadda shalay waxaa la socotaa madaxweynuhu inuu yiri waxaan u baaqaynaa, gogol u fidaynaa, Muqdishona aan isugu yeeraynaa dhammaan dadka jubbooyinka isku haysto.
Annagaana ka talinayno, annagaana u magacaabayno dadkaas, dadka ayaga ay wataan ama soo doortaan.
Waa tahay.
Taas marka waxay ku tusaysaa in ay tahay issuegii
Aada u mahadsan. Annaga ishuugeenna ma rabno inaan Jubbooyinka ku dheerayno. Waxaan rabnaa si guud inaan uga hadalno dowladdu waxay ay qabatay iyo waxaan ay qabaan.
Ina kormarno.
Waaya, waan kuu soo noqonayaa. Waxaan ku weydiinayaa Cornel, adiga waad og tahay sida aad u dhaliilsan tahay dowladda. Waxaa jira xildhibaano badan oo u dhaliilsanaa oo mooshin geeyey baarlamaanka. Hase ahaatee markii dambe xildhibaanada waxaa lagu qanciyey waxqabadkii dowladda, way ka laabteen, sida guddoomiyaha baarlamaanka uu baarlamaanka kulankiisii ka sheegay. Xildhibaano badan baa ka noqday. Marka taa miyaanay kuu muuqan in dowladdu ay muujisay xataa siyaasaddii arrimaha gudaha inay ka dhaadhiciso dadkii diidanaa?
Siyaasadda arrimaha gudaha markaan leenahay keliya maaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada keliya maaha. Siyaasadda arrimaha gudaha markaan leenahay waa habkii lagu dhaqi lahaa gobollada dalka iyo caasimadda lagu dhaqi lahay, waa habkii maamulo loogu sameyn lahay dhammaan degmooyinkii, waa habkii adeegyada loo gaarsiin lahay, waa habkii amniga loo gaarsiin lahay, waa habkii kala dambeynta loo gaarsiin lahay. Hadda Jubba markaan ka hadlaysa sidoo kale aad sheegaysa shan madaxweyne aad timid, waa ogsoonahay xaggee laga soo abaabula, Bari Hilaal ka soo qaata, waa ninkii Xamar laga qaaday oo doonta la saaro laga dejiyey meesha. Kuwa kale waxaan ogsoonahay in la yidhi ku dhawaaqa la yidhi.
Jubbooyinkana ka baxnaan umalaynayno.
Waa ka baxnay, laakiin waa berer faan ku barsiinayaa. Marka macnaha waxa hadalkan daba socdaa, marka macnaha waxa waaye hadda Xamar waxaa ka socda lagu leeyahay banaanbaxyo iyo abaabul oo ka dambeysa ah in lagu fashilo maamulkaasi xaggaas laga sameeyey gobolka Jubbooyinka. Hadduu qaldan yahay dowladda ina saxdo waa looga baahan, laakiin waxay ahayd markii dowladdan Xasan loo dhiibayo xukunka inuu la yimaado istaraatiijiyadii gobolkaasi, maadaama uu ogyahay Kenya inay ku soo gashay aragti kale oo danna gaar waa ka leeda aad leedihiin. Waxay ahayd inuu u diyaarsan yahay barnaamijkiisa, waxay ahayd booqashadiisa inuu ku daray ahayd, waxay ahayd hadduu ay ciidamada AMISOM ay joogto meesha ama Kenya haata boqolo kale, waxay xiriir dhow inuu la yeesho. Marka ka soo tagna marka baarlamaankan, xildhibaanadan wax badan ay tabanayaan, waa xildhibaanadii mas'uulka ah wadanka. Waxay arkeen dhibaatada ka jirta meelo kala duwan oo wadanka ah, waa isku dayeen inay ka hadlaan, laakiin waqtigeeda leedahay. Hadda waa xogaa yar waa la damiyey dabkoodii, laakiin kolley waxaan aaminsanahay sida hadda wax ku socdaan kuma sii hagaagi doonaan haddaana dowladda maanta jirta inay isbeddel ku sameyn habka siyaasadeed, lana imaana barnaamij maamuladii ay ku dhisi lahayd. Hadda maamul goboleedka laga hadlayo, war uma diyaarsana barnaamijkii ay wax ku qaban lahayd, uma diyaarsana istaraatiijiyada uu ku shaqeyn lahaa maamul goboleed, xataa dhammaan istaraatiijiyada oo kula shaqeyn lahaa maamulka Puntland uma diyaarsana dowladda maanta jirta. Weli inta qubar samaysata meel iskugu geysa amba aqoon-yahano ah amba abukaatiyaal.
Laakiin dowladdu waa midda u yeertay aqoon-yahano badan, dad aqoon-yahan oo dhinaca sharciga yaqaana, maxkamadihii sida loo nooleyn lahaa, qaabkii looga shaqaysiin lahaa, siyaasadeeda waad u jeedaa.
Ilaa
Miyaanay arrinkaa ahayn bilow fiican oo wanaagsan oo nidaamka hadduusan lahayn meel maxkamadeed oo nidaam sharciya aanu jirin, see wax loo qaban karaa?
ilaa Nadar waa ogeed muddo aan asbuuc laba asbuuc ka badnayn waa arkaysa waxaa la weerarayay maxkamaddii ciidamada maxkamaddii wadanka Soomaaliya la weerarayay, gobolka Banaadir ku tiilayo, bartamaha magaalada ku tiila. War dad haddii la sameeyo amba aqoon-yahano la isku geeyo oo kale, waxay soo saari karaan manhajkay ku wada shaqeyn lahay maamul goboleedyada iyo kuwa cusub iyo kuwa soo socda. Markaasaa kabacdi baarlamaanka laga geyn lahaa, laga ansixin lahaa habkii wada shaqeyn lahaa. Ilaa hadda bataatan dowladdu waxay ku mashquulsan tahay. Bal u fiirsa dowladda hadda maanta eeto waa wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynuhu isdaba socdo, markaas dagaal ku jiro iyo arrimaha gudaha. Wax kaloo meesha jira maba jiraanba. Amni kama jiro, horumar kama jiro, dhaqdhaqaaq kama jiro. Waxaad moodaa madaxweynuhu wuxuu ku ekaatay arrintiisu inay mar uun meelaha tahay. Haddana waxa haddii waddamada deriskaas ka hor yimadeen, anigu maleeyay rajo badan ka maleeyay inuu muddada ku dhamaysan doono wixiisa.
Waaya, horta waxaa unfortunate ah, waxaa horta runtii wax aada loola yaabo ah runtii Soomaalida dhaqankeeda noqday.
Saasaan filaya.
Runtii dowlad 7 bilood jirta iyo waxa ay qabatay ay soo hoyisay in inta layska indhatiro la yiraaho waxay qabatay ma jirto, wax kala socda male, wax ma arkin oo hagaagsan ma jiraan. Horta waxaan u arkaa nasiib darro. Cunuga maanta hooyada dhashaa wuxuu qaadanayaa time in uu process buu marayaa oo ilaahiyan ah oo nidaam ah. Maanta uu dhashay, iskuul haro ha ka aado, tomorrow hooyadii waalidkii aabihii dhalay lagama filayo inuu ma arkino, yani waxay u dhaleen inuu payback ku sameeyo waalidkiisii. Time buu qaadanayaa cunugii uu maro ma arkino process, inuu maro ma arkino gurguurasho, darbi qabsasho, system buu marayaa. Dowlad 4 sano mandatekeedu yahay oo 7 bilood jirta, international communityna guulashaas la taaban karo yani ka soo hoyeshay, shirar caalami adduunkana la siiyey yani legitimate saxa dhaqaalo loogu yoobahay, gudihii waddankana ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee 7 bilood jira gobol iyo degmo uusan Soomaaliya uusan tegin aynan jirin, in marka la dhaho criticism la sameeyo, motion la qaado, niman ayaga dantooda ayaga wata oo yidhi warheedha golihii wasiirada ay 10-ka had ka qadeen, sideed golo wasiirra ku heshaan iyo yaan anaga ra'iisul wasaare ka dhigna haddii ina shirdoon la qaado. Waxa weeye horta wax aad iyo aad loola yaabo. Waxaanu arki jirnay ra'iisul wasaare iyo madaxweyne isqabsada oo isku qabsada xukunkii, isku qabsada interest markan oo conflict interest dhexdooda ah, keenta dowladdaas iyadaa inay ku dunto. Haddii dowlad Ra-iisul wasaarihii, guddoomiyihii baarlamaankii iyo madaxweynihii ay isku dhaafsadeen in waddanka hor loo wado. Dad baa diiday in nidaamka iyo systemka iyo barnaamijka la wado, kasoo horjeesto, motion limit. Maxay keentay marka motionkii? Dadkii motionka keenay waxaa la tusay in dowladdan iyada ah ay wax qabatay. Kuwii shalay mooshinka soo jeediyey oo ka dhanka ahaa dowladda ayaa waxay garwaaqsadeen war dowladdu waxay qabatay, waxaan hadda aan ka hadlayo inay yihiin wax saxa, keentayna in ay ka noqdaan mooshinkii. Waxaanu ka arkaynay idaacadaha communitygan halkan ballaaran, ummad kasta oo diaspora ah oo qurba joog oo meel kastoo joogtana waxay demonstrate ka sameeyeen in dowladda iyada ah waxa ay qabatay ay ku faraxsan yihiin, lana joojiyo pressureka asaga.
Laakiin arrin Kalaan ku weydiinaya, sidaad la socoto, madaxweynaha dowladda markuu tagay Maraykanka, Ingiriiska, waxaa ka dhacay mudaaharaadyo looga soo horjeedo. Isaga ma ahan, laakiin siyaasadda dowladdiisa ayaa laga soo horjeeday oo ku wajahan gudaha Soomaaliya. Marka dowladda miyaanay ahayn shacabkeeda qeyb ka mid ah haddii ay diidan yihiin waxa ay wado in ay keento xikmad ku saabsan shacabkii sidii loo qancin lahaa?
Well, horta walaalo, su-aal aad u wanaagsan baad weydiisay Nadaara, laakiin su-aasha iyada ah simple haddaan kaaga jawaabo, horta part of dimuqraadiyadda ay ka mid tahay in qofka hoggaan loo dhiibaa, yacni in uu jiro dad ka soo horjeesto, sababtoo ah madaxweynuhu haddii asaga kulli dad sabcan wadaacan u ah haddii uu helo meel kasta laga soo dhaweeyo, waxaa dhumaayo in maamulkiisa in ay sax yihiin inaysan sax ahayn. Dadka mudaharaadka sameynaya waxay u yihiin muraayad uu isku arko war waxa dadku ay tabanayaan iyo waxa maamulkaada laga sheegayo ama dowladdaadaba laga sheegayo maxaa ka jiro, kadibna uu sax u yimaado. Laakiin annagu waa soo dhaweynaynaa, waxayna ka mid tahay dimuqraadiyadda waddankan annaga aan joogno. Baarlamaanku wuxuu qaybsan yahay, Labourku waa opposition leader, coalition governmentigana Conservative Lib Demka isku tegayna waxay yihiin dadkii dowladda wada weeye. Haddii marka Labourku ayna criticize ku samayn dowladda waxa ay qabanayso, dowladda ma saxsamayso meeshay doonay ka dhici lahayn.
Waa tahay.
Annagu marka waxaan soo dhaweynaynaa in mudaharaad u dhaco, in
Haye.
Nadaar nadaar, qolkan ugu dhegan hadday maanta wax ka dhacaan,
madaxweynaha laga hor yimaado, barnaamijkiisna la soxo.
Haye.
anigana meeshan aan degana, haddaan wax kale u qaban waayo qolkaasi oo dhibaato haysato, ugu yaraan waxaan ugu wacayaa 99 ugu wacayaa si loo caawino dadkaas.
Haye.
Xildhibaanadu waxa waaye waa xildhibaano Soomaaliyeed oo xaq inuu leeyahay mooshin inay sameeyaan haddii wax qalad arkaan. Shacabkaan qaylinayo ma ahan meeshaan keliya ma aha, 90% shacabka Soomaaliya gobollada waa qaylinayaan oo cadaalad darre tilmaamay, kuwa kale aamusan hadda oo iyagana qaylin doona sida ka soo qaada kuwa kale ilaa hadda wila hadlin.
Waa tahay Cornel, su-aalka ku weydiinaya. Adigu waxaa tahay sarkaal ciidankii nabad sugidda Soomaaliya. Ammaanka waxyaabaha aada dhaliishay bay ka mid ahayd. Miyaadan islahayn dowladdu waxyaabo way dhici karaan, meel kastay ka dhacaan, waddankan aanu joogno Maraykanka meel kasta wax waa ka dhacaan, dowladdu wax badan oo lagu ammaani karay qabatay miyaanay kuu muuqan?
Dowladda berigii hore aas-aaskii markii la aas-aasaya ma la dooranaya, annagu waxaan moodaynay raggan inay active yihiin, kana faa'iidaysan doonaan dowladda hore waxay qabatay. Laakiin dowladda maanta jirta, shalay raggii la shaqaynayay dowladdii hore oo ayada xilka ku wareejisay, oo ka mid yahay ninka hadda aan kuu sheegaya Aadan Madoobe, maamulaha meeshaas ah Axmed Madoobe, iyo hadda cadaawadii u horreya isku qaadeen oo isku dhufteen afka.
Axmed Nuur.
Marka waxaad moodaaba intii hore uu sii baabiinaya in kala keena maahan. Ta labaad, hadday wax qabanaysa dowladdan, annagu waa jecelnahay, waa soo dhaweynayna, 4 sano waa waxa waaye waa la gaaraya, laakiin qaabkay ku socoto annagu waa tilmaamayna. Hadda maha ujeedo kale, amba inaan ka soo horjeedna maaha, amba inaan necbna maaha, laakiin waxaan leenahay oon tilmaamaynaa qaabkay ku socoto qaab lagu gaari karo consolation ma aha.
Waa tahay Cornel, arrin kalaa jirta Soomaalida laga bartay. Qofka mas-uulkaa sida adigoo kaleoo sarkaala iyo dad kale, marka ay iyagu iska waayaan masraxa siyaasadda waxay bilaabaan dhaliil iyo dagaal ay dowladda ku qaadaan. Haddii xil loo magacaabana waxaa dhacaysa inay ammaan ku bedelaan. Taadu ma sidiya mise waxaad is leedahay wax dhaba ayaa dhaliilaysaa?
Maya, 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 horta horta waa horta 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 waxaad ka hadlaysay waa la soo dhaafay.
Haye.
20kii sano waxaan soo marnayna ka mid ahayn waxaas.
Haye.
20kii sano waddanka hoggaankiisa waxaa soo qabanaya niman oo niman kale ka soo horjeedana ma ahan. Xilligaas hadda waa laga baxay, dowlad federaal oo caadi ha timid, laakiin waxaa laga rabaa inay la timaado wax qabad.
Ya, sax.
Ujeedadu ma ahan annaga inay wax dhisiiso, laakiin waxay tahay inaan tilmaamno waddada xaqa ah ee dadkaasi ku socon kara, horumar ku gaari kara. Ma ahan ku qabsa iyo ku qadimis wixii la dhihi jiro, horta waa iska dhamaata waxaas. Madaxweynaha iyo dowladdiisa annagu waa taageerna, waana soo dhaweynay, xafladiisna waa ka qayb geli jirnay beryihii hore, inkastoo hadda beryahan aan iska dayn inaan ka qayb galo, sababta waxaan aragnay qaabka ku socda qaabkii ugu wanaagsanaa ummadaas berri u hambal. Madaxweynihii shalay markuu tagayay saasoo kale u tilmaami jira, dhihi jira: war ummadaad ka tegaysa wax u qabo, xataa deegaankaaga wax u qabo, maamul u samee. Dhowr cad oo boorsadiisa qaatay oo airportka ka dhoof. Kana sidoo kale hadduuna qaabkaa maanta ka tegin oon wax ka bedelin oo istaraatiijiya fiican dadka deegaanka ka soo qaata, deegaanka ka soo jeeda asigoo xataa ee Hiiraan iyo Banaadir iyo meelahaas, ilaa hadda wax uu qabta ma jirto. Marka waxa waaye war ummadda waxa loo qabto berrina magaxa kushe, laakiin ma ku qabsa annaga kama wadno waxaa.
Hal su'aal. Haye.
Walaal ani runtii waxaan soo dhaweynayaa
Madaxweynaha ma waxaa loo doortay deegaan inuu wax u qabto mise waa madaxweyne Soomaaliyeed?
Meel walba madaxweyne Soomaaliyeed waa.
Absolutely, I agree with you. Madaxweynaha waxaa loo doortay in Soomaaliya o dhan uu wax u qabto.
Haye.
Haddii walaalkii uu leeyahay Hiiraan baa uu ku dhashay, uu ka yimid, uu maarkan uu ka yimid Hiiraan keli wax u qabto, waa ka soo horjeeda.
Haye.
Hiiraan madaxweyne ma aha, waa madaxweyne Soomaaliyeed oo federaal ah oo min Raas Kamboni to Raas Ceyn madaxweyne ka ah, loona baahan yahay istaraatiijiyadiisa siyaasadeed in gobol kasta oo muhiim u ah siyaasaddiisa inuu marba meel ka qabto. Arrinta aniga aan aad uga xumahay oo aan baarlamaankuna aanu ku sheegnay, qof kasta oo siyaasi ama xil ka soo qabta shalay Soomaaliya ama doonaya inuu xil ka qabto, horta aanu la nimaadno waxyaabaha aanu reer galbeedka ama waddamadan annaga aanu wax ka baranay. War haddaad adigu aad samaynayso dood, samee dood constructive ah oo waddankii wax u taraysa, waddanka wax u dhisayso. Laakiin anaa ka dhex maqan masrixi siyaasadeed, anaa shalay maarkinoo golihii wasiirada la magacaabay, ama anaa dantii dowladda waxa aan ka lahaa aan ka waayey, saa la ajligeed waxaan noqonayaa dood waxaan soo jeedinayaa discursive ah, yani waa runtii waa ayaan daro.
Laakiin arrin kalaa jirta, dad badan oo idaacadaha TV-yada ka hadlay baa jira oo dhaliil dowladda u soo jeedinaya, gaar ahaan madaxweynaha. Waxay leeyihiin dastuurka wixii ku qornaa madaxweynaha waxaad moodaa inuu ka tallaabsanayo. Waxay leeyihiin awooddii prime ministerka, guddoomiyaha baarlamaanka, wixii oo dhan isagaa isku wata. Taa maxaa ku difaacaysaa?
Well, I don't think so. Waxaan u malaynayaa waa waxaan hadayta aan ka hadlayay oo cause garaysay motionkan inuu yimaado marka ugu horeyso. Motionkan hadda aan ka hadlaynay maxaa keenay? Motionka waxaa keenay wararku waxyaabo badan baa jirta oon hadda aan halkan aan ku sheegin, laakiin qof kasta oo indheergarada ama intellectual ah uu garan karo waxa motionka keenay. Motionka waxa keenay waxa weeye sidee saddexda mas'uul ee ugu sarreysa Soomaaliya dhexdooda uu problem ugu dhici waayey, sidee ku qabsada hadda walaalkay uu sheegaya hadda halkan markan uu dooda markan discursiveka uu soo jeedinayo, sidee loo waayey? Maxaa la isu qabsi waayey? Geedii Cabdullahi Yusuf baa isqabsaday, Cabdullahi Yusuf waxaa isqabsaday Nuur Cadde, waxaa isqabsaday Sheekh Shariif, waxaa isqabsaday Sharmaarke, waxaa isqabsaday systemkii ayaa la waayey.
Horta nadaar, waxaa nasiib daraa, waxaa nasiib daraa,
Marka haddii dad meel u wada socda la helay in yani la raadiyo, war maxaa la isu qaban waayey? Annaga motion aan
Haye, haye, haye.
waxaa nasiib daraa dadka hadday tilmaamaan aragti ay tilmaamaan yidhahdeen waa aragtidaas waa laga wanaagsan yahay, wax ka bedel haddii la yidhahdo, haddii xildhibaanada baarlamaanka la yidhahdo mooshinka sababtay u keenayaan waxay ahayd baarlamaanka iyo madaxweynaha isqabsan waay, ujeedada taa maaha.
keenno taa aan noo sii markan ay dhex tahay.
Baarlamaanka waxa waaye waa sharci dejiyihi, waa wuxuu tilmaami karaa wax alle wixii qaldan uu tilmaami karaa, xaq uu leeyahay. Mooshinkana maa xumaan maahane, hadday xaq uu leeyahay ku guuleystaan waa tilmaamayaan, isku raacaan baarlamaanka, hadday diidaan baarlamaankana waa diidi karaan. Laakiin sababtay u sameynaya baarlamaanka maaha inay iska waayeen muraayadda, inay iska waayeen wax kale maahane. Xaqay u leeyihiin baarlamaanka inay dowladda turxaan bixiyaan, lala kontroolaan, ka warhayaan. Ujeedaduna ma aha halkaa u tilmaamaysa. Marka waxaa waaye
Arrinta la leeyahay madaxweynaha waxyaabo badan oo dastuurka ayuu ku tuntay, inkastoo dadka qaar ay qabaan fakarkaas, in badanna ay ka soo horjeedo, sidee u aragtaa adiga?
madaxweyne waaba iska caddaan taas. Madaxweyne waxa waa awoodda maanta jirta waa asaga. Waxaa ku caddaynayso dhinac walbaba, gobolladii asigaa ka mas'uula, asigaa aadaya meeshii. Wasiirka ra'iisul wasaaruhu waa iska cod gaaban yahay, nin waxa waaye iska cod gaaban. Ninkii arrimaha gudaha waa waxa xiriirkii ma sameyn. Waxaad intaasoo dhan waxaa keenaysaan ay keentana sababta keentana wax kale maaha, xumaan kalena maaha, dowladda oo culeyskeeda saartay xagga arrimaha dibadda oo ka jeesatay xagga arrimaha gudaha, wax kale maaha.
War walaalkay waa ka soo horjeeda aniga runtii.
Haye.
Taasun baa ka dambaysa.
Horta waxaa aad u qurux badan dadku in ay si legitimate yani markino debate u sameeyaan. Madaxweynuhu awoodda Soomaaliya waa madaxweynihii Soomaaliya federaalka, asaa waddanka mas'uulka ah, wax walbana waa qoran yihiin.
Wax walba waa qoran yihiin.
Ra'iisul wasaaruhu role buu leeyahay, ra'iisul baarlamaanka role buu leeyahay. Ra'iisul baarlamaanka shalay markii la dooranayo uu dhaaranayo wuxuu yidhi waxaan noqon doonaa ra'iisul wasaare constructive ah, raadiya in waddanka yani markano in annaga aan dhexdhexaad ka noqono labada mas'uul ee sare.
Ra'iisul wasaare, ha. Haye.
Haddii marka wax qayla ah dhex, muhiimadda dhan waxa weeye sidee baa qaylo saddexdii mas'uul ee u sarreysay qaylo looga waayo? War ma ayagaa meel kale wax ku wado, meel kale wax ku wataan annaga aanan ogeyn? Marka annagu waxaanu qabnaa in laga fiiriyo maslaxadda Soomaaliyeed. Haddii saddexda mas'uul ee Soomaaliya u sarreeya iyagu ay happy ku yihiin, happy isku yihiin maamulkooda, wax khilaafa is jirin, in annaga aanu criticism aan keenno sida walaalkii hadda warku dhigo uu leeyahay awoodda madaxweynaha la wareegay, taasi anaa ayaan daran u arkaa runtii.
Laakiin ayaga inay ayaga inay isku ayaga inay isku faraxsan yihiin oo heshiis yihiin macno ma samaynayso. Soo macno ma samaynayso waxa ay heshiis ku yihiin oo ay ku faraxsan yihiin inay tahay wax ummadda Soomaaliyeed dantooda ay ku jirto oo shacabka Soomaaliyeed wax loogu qabanayo.
Haddiiba aysan wax danta guud ee caamka ah ee ummadda Soomaaliyeed oo shalay ayaga ay u dhaarteen aysan jirin in ay wada wadaan, iyagaaba dhexdooda isqabsan lahaa. Muhiimadda caqligu waa kaa. Haddii ayaga dhexdooda nin walba uu interest gooniya oo aana dantii guud oo shalay xafiiska loogu dhaariyey mid ka bannaan haddii qofku uu la yimaado, Soomaalidu waxay tidhahaa labadii been ku heshiisa xaqay ku dagaalaan. Yani Runtay tegi lahayd inay isqabqabsadaan dhexdooda sidii kuwii hore looga soo bartay. Laakiin haddiiba aslong hadda waxaa markhaati ka nahay, aanu markhaatina u ah hadalkanaga, ila dood wax walba waxay leeyihin waa inay lahaataa yani markano point loogu tago. Pointiga meesha yaal, argumentiga waxa weeye saddexda mas-uul waxay isku dhaarsadeen in waddanka nidaamka isku dhaarsadeenna, hawsha isku dhaarsadeenna way wadaan. Hadday noqon lahayd in gobolooyinka lasoo dhiso, hadday
Waa tahay.
Ilaa
noqon lahayd arrimihii gudaha, hadday noqon lahayd
Haye,
ilaa hadda
arrimihii security,
haye,
bal aan haddaan hataa fikirkiisa u raaco, hataa
hadday noqon.
haye.
atoor fikirkiisa u raaco, ilaa hadda dowladda maanta jirta maxay qabatay? Bal aan waxaynu gudaha maxay ka qabatay gaar ahaan? Dibadda waaba aragnay ilaa hadda khilaafaad ka dhexeeya, ilaa waaba qarsoomayso. Wuxuu ka sheegay AU ka sheegay, Kenyana maanta ka hadashay. Bal taas dibadda aan ka tagnay, gudaha ilaa hadda muxuu ka qabtay? Amniga sideeya? Magaalada ma la socon karaa? Ciidamada mushaar ma qaataan? Xaq ma leeyihiin? Madaxtooyada lagu tuuriyey habeen dhexdaas, hobiyaa lagu tuuriyey habeenkii. Wax gurbad sameeye ma jiro, wax raadiye ma jiro. Subaxdii waagi markuu baryo nin kasta soo jajabsaday yuu halkaasi ka baxay. Ilmihii ardayda wixii soo arurshay waa ogsoonnaa. Gedi waxaa laga soo baxshay CID da laga soo baxshay 2000 oo arday. Maxaa leeyahay? Waxay ahaayeen ma shabaaba 2000 oo arday oo ilmo yar oo 6 jiray, 7, 10 jira. Marka waxa waaye waxay ahayd inay raadsadaan amba habeenka ay soo jeedaan markii madaxtooyada la tuurayo intay raadiya isticmaalaan afarta gees ay ka raadshaan. Laakiin ma ahayn 2000 oo arday Soomaaliyeed ah inta lasoo qabsado CID da la keensado halkaas lagu ilaashto, ma ahayn. Waa ka weynta.
Laakiin hoobiye la tuuray oo mar ah iyo waxyaabo yaryar oo mar dhacay iyo waddanka Soomaaliya xaaladiisu maanta heerka ay taagan tahay, soo lama dhihi karo dowladda wax badan bay qabat?
Ilaa hadda ima muuqato.
Haye,
Well, I think waxaan umalaynaya
Ilaa hadda ima muuqato. Haddii aan iska leeyahay un hay kac un leeyahay waa qabatay, waa dadaashay, cirkay marta dairaad iyo New York meeshaa shir ku qabatay.
haye. Hadda waa dhici kartaa korneelka asagu waxa uu leeyahay dhinacan
Waxa muhiima loo baahan yahay, waxa muhiima loo baahan yahay.
Firi, waxaan u malaynayaa Soomaaliya, ciidamada nabad sugidda ee Soomaaliya iyo booliisku runtii shaqooyinka ay ka qabtaan magaala madaxda Soomaaliya, caasimadda ee Muqdisho, runtii wax la taaban karo oo tangible ayaa ay sameeyeen.
ammaanka. Haye,
Umana malaynayo mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo xil u haya, sare ka haya xagga amniga, booliiska, CID, wax kasta ha noqoto, in ilmo gurigooda joogo ama subaxii canjeero loo dubo iskool aaday inay iska soo qabanayaan. Ilmaha la qabtay raad baa soo galay, xaqna waxay u leeyihiin.
2000 oo arday maraada soo galay, 2000 oo arday oo Soomaaliyeed ah oo xaafadaha laga soo qabtay gidi maraada soo galay.
Numberka kaa qaldan, laba kun meen. Waxa la qabtay 200 oo waxay ahaayeen dhalinyaro ah oo lagu tuhmeeyey inay extremistiga ay la shaqaynin. 2,000 oo arday, it's impossible, meel lagu xareeyna maba jiraanbo.
wixii dembi lehna waa la qabanaa, wixii aan dembi lahayn waa la sii daayay.
Dadkii la qabtay waa dad waa la sii daayay, simple as that.
Nasiib darro, nasiib darro.
So marka haddii adiga aad leedahay marka dadkii shaqada qabanayay.
Nadaar, si fiican aan ula soconnaa Xamar waxa ka dhacayo. Waxaan la soconnaa xerooyinka ciidamada ku jiraan la soconnaa, ama maxaabiista markaas la soo xaray aan la soconnaa. Waxaan la soconnaa shabaabka markii la keenay saraakiisha meesha ka noqonayaan la soconnaa. Waxaan la soconnaa dowladda maanta jirta, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Fiiri sida Shariif, madaxweyne Sheekh Shariif oo kale, furimo uu tegi jiray, intuu tuutada gashto, wixiis gashto, furunta dagaal tegi jira. Never, weligiis kama bixin halkaas uu joogo ilaa diyaaraddaas airportkaas. Wadadii Maka Mukarama hadda loo xiray, waa halkii wada ee wadnaha ahayd magaalada bartankeeda yaa amniga awgeed loo xiray waddada. War haddii Maka Mukarama la xiray, Daynile ka war. Gabdhihii Daynile ka soo shaqa tegi jira shaqadii waa joojiyeen, ciidamadii way haystaa, mushaarkii ma jira, maxkamadihii dhexdooda lagu gelay, xerooyinka lagu tegay. Marka waa taas iyaan isku qabsanayna. Aniga dowladda waxaan rabnaa, xumaana nagama aha, dowladda waa dowladda Soomaaliyeed waa.
Waa tahay Cornele, waxaan maraynaa gabagabadii. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maxay tahay marka tallaabada la gudboon dowladda Soomaaliya hadday tahay inay hagaajiso xiriirka kala dhexeeya shacabka, inay wanaajiso siyaasadda arrimaha gudaha, midda arrimaha dibadda, midda dalalka dariska ah, dariiqee is leedahay way ku
Dowladda waxaa laga rabaa inay siyaasad la timaado, cad la timaado. Dowladda waa in la timaadaa mandate u qoran oo gobollada u sameynaysa habkay u shaqayn lahaayeen. Dowladda waa inay la timaada amba ururisaa rag aqoon-yahano ah amba dad ah looyariin ah oo u soo dhiso wax alle waxay u baahan yihiin habkii goboladii dowladda iyo maamul goboleedda dowladda u wada shaqayn lahaa si baarlamaanka loo geeyo. Dowladda waa in la timaada kalsooni ninka maamulada qabsaday waa hal iyo saddex kale, afar kale, siday iskugu keeni lahayd oo u miday lahayd ama si kale wax u samayn lahayd. Waa in siyaasad Kenya waa amba Ethiopia ama waddamada dariska, waa inay siyaasad cad oo ka gedmaysa waddamada dariska iyo gudaha iyo dibadda dowladda la timaado, isbeddel la timaado. Ee ma ahan sida dowladihii ka horreeyay oo kale intay iska yimaadeen berrina iska dhoofan ayagoo labadoo gacan oo maran yahay. Sababto khasaaro waa soo aragnay, laakiin dowladda waxaa laga rabaa wax ka duwan wixii hore. Ma ahan keliya habkay ku yimideen waa naqaanaa dowladda siday ku yimideen kuwa hore oo kale iyo kuwaana ku yimideen. Waxay ku yimideen gedigooda waa macalimiin iskuulo iyo macalimiin NGO iyo gediga ku yimid, meel kale kama iman. Ha ku yimaad waa Soomaali, xaqayna uu leeyahin waxooda inay qabsadaan. Laakiin waxaa la rabaa si fiiro guud ah inay aqoon-yahano soo urursadaan, doctooro soo urursadaan, mutacalimiin soo urursadaan, waayo arag soo urursadaan, ay ka faa'iidaystaan, isu keenaan, yidhahdeen nidaamkii lagu shaqayn lahay goboleedyada, maamul goboleedyada iyo gobollada dalka loogu sameyn lahaa. Gobernator u magacaabaya Hiiraan ee maamulada hadda ka jiran ha ka tagaan, 6 bilood oo joogaa, dastuurku ma qoran, meel kaga qoranta ma jirto.
Waa taa, waa mahadsan tahay.
Okay.
Waayahay, maxay kula tahay adiga in lagu xallin karo? Waa u jeedaa eedda dhaliisha way badan tahay. Ma is leedahay sidan waa lagu sii wadi karaa Mise waxaa is leedahay qof walba xaq buu u leeyahay inuu dowladda dhaliilo? Dhaliilaha sidee dowladdu uga bixi kartaa?
Wal, dowladda horta in la dhaliilo xaq bay u leedahay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, haddii qof bilo aadan ah oo xil loo dhiibo la wada ammaanayo ama lasoo wada dhaweynayo, horta nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ayaa sandaladii la siiyey, kitaabka Qur-aanka ah midigta gacantiisa laga siiyey, asaa lagu tixgelin lahay, asaa wax loo fududayn lahay. Waxaan qabaa 7 bilood iyo 4 sano waxaa u dhexayso waqti dowladdan ay wax ku sixi karto, waxna yani ay untouchable oo la taaban karo ay ku samayn karto. Waxaan rabaa in dowladda laga daayo criticismka, in qofka waxa uu qabtay 7 bilood, guusha ay kasoo hoyeen xiriirka caalamiga ah iyo midda hadda ay ka wadaan arrimaha gudaha ah, in dadka la sheegayo, walaalkay uu leeyahay dad aqoon-yahana in la aruuriyo. Of course dad aqoon-yahana waa la aruuriyey. Of course yani nidaamka sharci dejinta maxkamadaha dad aqoon-yahana laysugu wacay oo dejiyey shuruucda iyo nidaamka caalamiga ah ee markano cadaaladda Soomaaliya ee u shaqayn lahayd. Taasi way socotaa. Waxaa kaloo aanu qabnaa Baarlamaanka Soomaaliya oo shaqadiisa dhanbe ay tahaybo waa sharci dejin, in wax kastoo nidaam ah oo wadanka uu marayo, hadday noqon lahayd constitutionka in amendment lagu sameeyo, federalismkan asaga uu ku yimid madaxweynaha ee lagu doortay asaga haddii amendment lagu samayn karo, haddii heer la gaarsiin karo, in yani wax walba waxay leeyihin time ayay leeyihiin. 7 bilood in la dhaho halkaasaa bam laga soo tuuray, bam maahine 100 bamaa hadda kadib lasoo tuura, bamku wuu soconayaa. Laakiin waxaa la rabaa bamkii isagoo socdo oo dagaalkii uu socdo iyo in constructiveki in laysku wado, in balansigaas dowladdu ay la timaado. Dowladdana barnaamijka asagaa way wadaa, oo sababtoo ah waxay isku wadaa in haddiiba ay jiraan Al-Shabaab yani in la wiiqay aan ognahay, aan la soconno. Hiiraan maanta problem aysan ka jirin, gadooyinka aysan ka jirin, Baydhabo bam aysan ka jirin. Meesha hadda xudunta laysku haysto waa caasimadii. Caasimadana waxay ka wadaan ama ay ka qabteen wax tangible oo la taaban karo. Marka waxaa loo baahan yahay in dadkeena Soomaalida ah meel kasta ay joogaan inay la imaadaan wax constructive ah oo dowladda lagu saacidi karo.
Waa tahay.
Ilmaha maanta gudaha ku jiro oo la leeyahay waa la qabtay, dad bay ka dhasheen, guri bay ka soo kacaan, guri bay ka yimaadaan. In ilmaha ayaga ah ku dhowda dadka degan Soomaalida waa inay la shaqeeyaan dowladooda. Haddii asaga ayaga aysan la shaqeyn, waddanka horumar ma gaari karo.
Waa sarkaal ciidanka nabad sugidda Soomaaliya, waa inuu dowladda la shaqeeya.
Qudhiis waa inuu dowladda la shaqeeyaa.
Dowladda waa taageersana, waa dowladdeena waa la shaqeynayna, laakiin qaabkan iyo talada qaabkay ku socdaan
Waa in dowladda talo ka bixiyaa. Ma aha in yimaado.
Waa tahay.
Qaab wanaagsan maaha.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsantihiin daawadayaal. Intaa ayaynu kusoo gabagabeyneynaa toddobaadkan barnaamijkii Xog Waran oo aanu kaga hadlaynay waxqabadka dowladda federaalka Soomaaliya muddadii ay jirtay. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa oo barnaamijka igala qeyb qaatay Corneel Cabdulaahi Cabdi Maxamed oo ku magac dheer Corneel Dulle, oo isagu ka mid ahaa saraakiishii sare ee ciidanka nabad sugidda Soomaaliya, iminkana ah guddoomiyaha xisbiga cusub ee shaqaalaha Soomaalida. Waxaa sidoo kale u mahad celinayaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee UK, Maxamed Ismaaciil Cilmi Atore, oo isna barnaamijka igala qeyb qaatay. Aad baa umahadsan tahay.
Mahadsantahay, mahadsantahay.
Adigana aad baa umahadsan tahay.
Thank you.
Adigana aad baa umahadsan.
Thank you.
Daawadayaal, barnaamijkii waa naga intaa. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinayay, farsamadana waxa uu ahaa Yuusuf Yare iyo Saadiq. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.